ወራት በፊት ከዳንጎቴ ጋር የነበረን ስምምነት የዳንጎቴ ሲሚንቶን ተጨማሪ line የመጨመርና ምርቱን ማሳደግ አንዱ core የኢንቨስትመንት አንጓ ሲሆን፣ ሁለተኛው ደግሞ በጎዴ የ3 ሚሊዮን ቶን ማዳበሪያ ፋብሪካ መገንባት ነው። ያኔ ለሕዝባችን የገባነው ቃል ፋብሪካው በጀመረ በ40 ወራት ጊዜ ውስጥ ይጠናቀቃል የሚል ነበር። ይህንን ስራ ከጀመርን በኋላ በዓለም ላይ እንደሚታወቀው ማዳበሪያና ነዳጅ በጣም አስፈላጊ important commodity ሆኖ ስለመጣ ጊዜውን ለማሳጠር ምን ማድረግ እንችላለን የሚለውን ከዳንጎቴ ጋር ስንመካከር ቆይተን።
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogta ama mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta gaadhay magaalada Goday ee caasimadda labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaasi warshadda bacriminta la dardar gelinayo si guud ahaanba maaragtay ee kambaniyada halkaasi ku sugan ay shaqadan si deg deg ah ay u qabtaan. Abiy Axmed ayaana sheegay imaashihiisa magaalada Goday inay tahay in la dardargeliyo dhismaha ee warshadaasi uu sheegay inay dalweynaha Itoobiya anfacayso, aynana tahay mid ay Itoobiya ay kaga maarmi doonto gebi ahaanba caalamka intiisa kale ama dhoofinta ay kasoo dhuubsato barnaamijka beeraha ee dalalka ee kaleete. Loona baahan yahay kambanigan dhisaya inuu si deg deg aha u dardargeliyo lagulana xisaabtamayo, isagoo shacabka Goday ee ku amray shirkadaasi in ay 1000 higtar loo maalgeliyo dadkaasi si ay maaragtay ayagu ay gaar ugu intifaacsadaan, waa dadka deegaanka ku hareereysan goobtan laga dhisayo warshadda. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in dad 5000 oo qof ka badan inay ka shaqaynayaan warshaddan. Dadku waxay isweydiinayaan shaqaalaha 5000 ka badan ee ka shaqaynaya intee in leeg bay ku yeelan karaan shacabka ee maaragtay deegaanka Soomaalida oo dhulkoodii maalgelintan laga sameynayo, mise si cadaalada loo qaybsan doonaa oo waxaa loo qaybin doonaa dadka Itoobiya oo dhan, mise dad ay shirkaddu ayadu soo qoratay oo imtixaanaad ay kasoo qaaday oo meelo kale ka keensatay ama gudaha Itoobiyada kale ka keentay ayay keeni doontaa? Su-aasha ugu badan ee shacabka deegaanku ay aadka isu weydiinayaan ayaa 5000 oo qof ka badan meel ay ka shaqaynayaan, dhulka laga qodayo soo xaq umale dadkiisa in laga shaqaalaysiiyo oo si maaragtay dadkaasi ay sidoo kale kontraktiyo kala qaataan oo halkaasi ay shaqo abuur kaleeta ka helaan. Meeshan waa meel aada loo ilaalinayo, ciidamada Itoobiya ayaa lagu wareejiyey oo waa dhul baaxadiisu ay aada u ballaadhan tahay oon la soo geli karin, oon qofka Soomaaliga uun dheeldheel kusoo geli karin, oo lagaba ilaalinayo dadka Soomaalida. Iyadana waan dul istaagaynaa iyo shacabka reer Goday oo aada uga gadoodsan waxa dhacaya, maadaama da'yartoodii ee waxbaratay ay magaalada joogto, lagana baqayo in ummado kale lasoo duldejiyo. Sidoo kale shirkaddu waxay sheegtay inay 5000 ee qof ka badan dhul ay guryo ay degaan ay dhisayso, oo ka dhigan 5000 oo guri ka badan in la dhisayo, oo dadka ka shaqaynaya ay maaragtay meel ay degaan, guryo ay degaan in la dhisayo, dhulkaasi deegaan laga samaynayo. Iyadana waa dul istaagaynaa xaaladda Itoobiyada sare oo iyadana aada u qasan, dibadbaxyo waaweyn oo laga soo sheegayo magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Itoobiya. Dibadbaxyadan waxaa qayb ka ah baa laleeyahay ciidamada naafada ee dalkaasi Itoobiya, oo ah ciidamada 8dii sane ugu dambeeyey dagaaladii khadhaadhaa ee ka soconayay waqooyiga dalka Itoobiya kusoo naafoobay oon wax xuquuq ah dowladda Itoobiya ka helin ayaa dibadbaxyada kusoo biiray. Waxaana looga soo horjeedaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo laleeyahay dalka colaad iyo gaajo ayuu geliyey. Meesha mucaaradka dalka Itoobiya ay wadaan ololo weyn oo xilka qaadis iyo duulaan ka dhan ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Sawirro waxaa soo baxay guddoomiyaha TPLF, mayaandhaho madaxweynaha Tigray Debretsion Gebremichael iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiil kale iyo hogaaminta Faano oo shir ku yeelanaya magaalada Maqale, meel sa office u wada fadhiya, iswarsanaya, oo laleeyahay dhammaan waxay ka fikirayaan sida ay gulf wada jira u qaadi laha. Iyadoona ogsoonahay maalmo ka hor in dalka Suudaan uu ka furmay shir buurta Suudaan magaalada la dhaho ee hadda ay ku shaqayso madaxtooyada ciidamada militariga dalkaasi Suudaan uu hogaamiyey Cabdilfataax Alburhaan, Inuu ka furmay shirka mucaaradka toddoba jamhadood oo dalka Etoobiya kasoo jeeda, oo ay ka mid tahay ururka ONLF ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo dhammaan looga hadlayo sidii Etoobiya loo dhisi lahaa dimuqraadiya, xukunkana looga tuuri lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, iyadoo halkaasi goobjoog ay ka ahaayeen saraakiil Eritreyaan, maaragtay Masaari, Sudanis iyo dowlado kaleetaba, oo laleeyahay awood qaybsiga iyo dimuqraadiyadda Etoobiya la dhisi doona iyo halkaasi lagu faaqidaya. Abiy Axmedna uu si weyn uga daawanayay shaashadaha ee caalamka. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Soomaaliya xaaladeedu waa hubanti la-aan, mucaaradka hubaruursi ay wadaan, caalamku waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud lama shaqaynayno, muddo kororsi uu sameeyey lama aqbalayo. Ciidamadii Midowda Africa ama kuwii ATMIS loo yaqaanay waxaa la yidhi naga war suga, Qaramada Midoobey way qaadacday Xasan Sheekh Maxamuud, wayna ka soo horjeesatay Midowda Africa, Midowda Yurub iyo caalamka o dhan way diideen. Xasanna waxau leeyahay tananaa ka taliya Soomaaliya la dhahaa, cid aan ani ahayna ee maaragtay qori ka jebin mayso. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Khiyaaray, barnaamij garaya, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu gudagalno. Waxaan ku horeynayaa safarka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ku tegay maanta dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Goday. Sida aad ogsoontihiin, Goday ugu yaraan afar mashruuc oo kala duwan baa ka socda. Warshadan waxaa ugu weyn bacriminta, oo maanta inkastoo warshadan mar hore la dhagax dhigay, laakiin dardargelinteeda iyo kormeerkeeda iyo maaragtay kawarhaynteeda ayuu ra-iisul wasaaruhu sheegay inuu yimid, inkastoo xogo kalena ay noo sheegeen inuu soo kala dhexgalay khilaaf dadka deegaanka iyo shirkaddan, oo dadka deegaanku ay shirkadda ku dayeen inay isku dayeen inay shaqa joojin ku sameeyaan, maadaama waxyaabaha kiimikada isticmaalayso, dawooyinka iyo dhulkan la qodayo, waxyaaba badan ay dadku xanuuno ayna horey gobolka looga aqoonin looga arkay. Kadibna dadku ay dhaheen maadaama caafimaad ma de dhakhaatiir ama isbitaallo ama waxyaaba looga sii hortegayo dhibaato kastoo ka iman karta waxyaabahan kiimikadan iyo dawooyinkan iyo kambaniyadan waxay dhisayaan in looga soo ayna dowladdu ayna dadaal badan ayn samaynin, inay dadku kasoo horjeesadeen. Haddana inay shaqaalaha meesha shaqada qabanaya iyo kontraktiyada iyo maalgelin loo sameeyo dadka deegaanka ayna caddayn dhab ah ayna jirin, oo dadku ay maarata muuqda oy waxoodii bannaanka u yaallo, khilaaf soo dhex galay ayay laleeyahay ama qoladan kambaniga ayaa horey u gudbiyey inay meesha arrimo ka jiro oo magaalada culays ooga imanayo, dhaqankuna ay arrintan kasoo horjeeseen, shirar ay la galeen iyo hay-adaha amniga gobolka inay dhammaan ay ka dareemayaan culays. Marka ra-iisul wasaaruhu si uu arrintaasi ugu kuurgalo ayuu goobta u yimid baa ilan meel meeshan oo kale xoog laguma dhisi karo. Meeshan kale waa dadku raba, deegaanku jecel, dowlad iyo dadkii wax o dhan waa in lagula shaqeynaya. Lakiin hadduu hal qof oo arrintan diidan jiro, dee meeshan hanti laguma khasaarin karo. $5 billion baa yaa lagu maalgelinaya meesha, $5 billion baa lagu maalgelinaya. Marka meesha waa inay noqoto meel nin walba uu maarata raalli ku yahay. Marka ra-iisul wasaaruhu kormeer buu ku tegey, waxa uu sheegay inay dardar gelinayaan durba si ay dadka Etoobiya u anfacdo. Sidoo kale ra-isul wasaaruhu wuxuu halkaas ka sheegay inuu 1000 qof loo sameynayo ee maalgelin oo dadka deegaankaasi ah oo ahaa maarata hektar, 1000 hektar oo ay ka helayaan mashruucan. Sidoo kale waxaa la sheegay 5000 oo qof ka badan in guryo loo dhisayo, 5000 oo qof ka badan ay shaqaale meesha ka noqonayso, 5000 oo guri oo casriyeysan in la dhisayo. Maalgelin weyn waa, hanti badan meeshaas ku baxaysa. Dadka deegaanku wax intee leeg bay ku yeelan karaan ma cadda. 5000-ta ee shaqaale meesha imanaya, dadka deegaanka Soomaalida inta ay ku leeyihin ma Etoobiyada kale laga keenaya, shirkaduhu ma dibadday kala imanayaan? Guryahan la dhisayo ilaa 5000 oo guri oo guryo casri haddii la dhiso oo dhul aad ballaaran bay qaadanaysaa. Wadooyin baa la dhisaya laamiyaha oo contractor la qaadanaya, ceelalii biyaha la qoday, maqaayadaha la dhisaya, meesha magaala laga dhigaya. Waa dhul ay 5000 oo qoys meel ay degan yihiin, waa dareemi kartaa, oo dee cuntada iyo raashin wax walba imanaya. Waa in wax la kelingaraysan yahay, cidda raashinka keenaysa, cidda biyaha, shaaha, cuntooyinka, waxyaabaha meesha dhaqaala badan kusoo aro. Dadka deegaankana aad bay u kacsan yihiin. Kolle wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna. Etoobiyada sare way soconaysaa, dagaalo khadhaar ayaa socda, mucaaradku aad bay u dardargelinayaan si ay xukunka uga tuurayaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Sidoo kale dibadbaxyo waaweyn ayaa socda, ka soconaya Naasireed ama Adama saa u taqaanaan, Baxardaar, Addis Ababa qeybo ka mid ah, Diridhaba, oo dhammaan looga soo horjeeday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Waxaana kusoo biiray baa laleeyahay ciidamada naafada ee dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale TPLF iyo Fano ayaa markii ugu horreysay la arkay ayagoo madaxooda ay kulmeen.
Shirra weli kii Suudaanna weli waa taagan yahay, Abiy Axmedna wuu dhegtaagaya waxa socda, caalamkuna si weyn ayuu eegayaa Itoobiyada isku wada guuraysa, kala guuraysa. Gebi ahaan barnaamijkeena inta aan kusoo gabagabeynaya khayr barnaamij shir kale marfugna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.